Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sameeyey qorshaha ammaanka doorashooyinka, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka doorashada dalka. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Waxa ayna dhammaantood ay ku shaqeyn doonaan awaamiirta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha guddiga amniga ayaa waxa ay qorsheynayaan oo ay hagaajinayaan hanaanka ammaanka doorashooyinka dalka, iyagoona sidoo kale dejinaya qorshaha ammaanka goobaha ay ka dhaceyso doorashada dalka. Inta badan goobaha ay ka dhaceyso doorashada dalka ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamo booliisa oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo booliiska AMISOM, kuwaas oo sugi doono ammaanka doorashada sida uu qorshaha uu yahay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka shaqeynayay qabsoomaysa doorashada dalka, taas oo waqti dheer isqaqabsigu ka tagnaa. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.